Ismaaciil waa kibirtee kursiga ka kacma isagan.
Ma Ismaaciil Cumar Geelle yaad u dirteen fariinta?
Haa, boqolka sheekh iyaguna xukuumadda haya. Kuwaasna waxay ka bilaabmaan Sheekh Xuseen Bulimalkey, Sheekh Cumar Abaadir iyo Sheekh Cumar Harir iyo Sheekh Cumar Gidaa, Sheekh Ismaaciil Golwaaje, Sheekh Cabdiraxmaan Saantar, Sheekh Khaalin Goob, Sheekh Cabdimaaliga Bayoonis oo Mareemo Orda, Sheekh Mudumariryaal, Sheekh Cabdisalaan Xaaji Jaamac iyo Sheekh Cali Gure Guulad iyo Sheekh Usbaxar iyo Sheekh Nuur Ciise, Sheekh Abakar Rooge, Sheekh Ibraahim Gudur Jiilaaniga Jigjiga, Sayid Xasan Batuun iyo gargaarka Goraad iyo Suubana Sariyaal iyo Sheekh Cabdalle iyo Sheekh Xuseen Magan Baale iyo Sheekh Cumar Suufi, Sheekh Cabdiraxmaan Kala Rogood iyo Sheekh Maxamed Samaroon, Sheekh Ibraahim Cigaal, Sheekh Axmed, Sheekh Axmed Cabdi, Sheekh Cabdullaahi. Tolaa yawliya Allah weli tabac mahayne tirigiina nahaysto waan tasawur. Salaamu calaykum yaa saadana rasuuli. Wakaa dareenkii naga baxyo daacad isku raacne, darkiinii naga waraabsho nana difaaca. Salaamu calaykum yaa saadana rasuuli. Waxa weeyaan qaadiriyadu waa dowlad, dowladuna waa ogyihin. Xagga dowladdana waan la hadalnay, waan la hadalaa. Marka iminka dowladda Somaliland waa nagii la hadal. Ta Jabuutina waan la hadalo, si fiican baan yaan isku guddoon.
Sideed ula hadasheen macnaha?
Waxaan kula hadalay cilmi arwaax oo maxdi baan kula hadalay. Kolkaa kolkii aan lahayn iyadoon la sixin baan idhi dowladda Somaliland waa la saxay. Sidayeedi baa loo raacay.
Dowladda Somaliland waa la saxay, bal hadda intaa noogu yar celisay yahay.
Waxaan dowladda Somaliland ee la saxay caasimada calanka leen fadhino, Sheekh Isaaq baa mishaarka nooga qoray. Hargeysa ho dale hoobaanta guro, Hargeysa ho dale hoobaanta guro. Saylac baa layga warrama saxantay siroo dhan, Sheekh Samaroon baa xukuma laykariyo aniga laykariwa. Saldhiggii Sheekh Samaroon baa ku dhashay, halkii lanagu damcayna waa la degay. Mullatarigii Samaroonka qabsaday, mullatarigii Samaroonka qabsaday. Saylac baa layga warrama saxantay siroo dhan saxantay siroo dhan, Sheekh Samaroon baa xukuma laykariyo aniga laykariwa. Saldhiggii Sheekh Samaroon baa ku dhashay, halkii lanagu damcayna waa la degay. Mullatarigii Samaroonka qabsaday, mullatarigii Samaroonka saxantay. Saylac baa layga warrama saxantay siroo dhan, Sheekh Samaroon baa xukuma laykariyo aniga laykariwa. Saldhigii Sheekh Samaroon baa ku dhashay, halkii lanagu damcayna waa la degay. Casiiskii awbaraa qabsaday, Cabdicasiiskii awbaraa qabsaday. Sir weeyaan loo nisiri kari ma jiro, Sayid Cali iyo sirtii baan loo imatay. Xaqa mooye baadilku wuu iska hadhi. Horjoogihii awliyada tahayo Sheekh Cabdulqaadir adiga u mudan, Cabdulqaadir caalankaaga u sita. Khudbi sabankooma cid baa kula simanba, khudbi sabankooma cid baa kula. Samaroon baa ku dhashay, halkii lanagu damcayna waa la degay. Mulasasiiskii awbaraa qabsaday, Cabdicasiiskii awbaraa qabsaday. Jundi weeyo jid walba uu noo furay. Sheekh Cumar Aadan oo shabaabaa yimid, labada sheekhba shaabadooda nasi bediyo berrinba biilka nooga qora. Bal iyo beerna allo noo barake, bar iyo beerna allo noo. Saylac baa layga saxantay wey. Ah. Waa la degay, Casiiskii awbaraa qabsaday, Cabdicasiiskii awba. Qabyaalad ma jirto, qoys qura baan isku nahay. Qabyaalad ma jirto, qoys qura baan isku nahay. Sidaan doonaynaya sax bay u dhacday, sidaan doonaynaya sax bay u dhacday, sidaan doonaynaya sax bay u. Saylac baa layga warrama saxantay, Saylac baa layga warrama saxantay. Sidoo dhan Sheekh Samaroon baa xukuma laykariyo aniga laykariwa. Saldhigii Sheekh Samaroon baa ku dhashay, halkii lanagu damcayna waa la degay. Cabdicasiiskii awbaraa qabsaday, Cabdicasiiskii awbaraa qabsaday.
Qaadirkii caalanka loo joojiyo, Cabdulqaadirkii ciidanka loo dilayo, Cabdulqaadirkii caanaha loo lisayo, libaaxdoo dhanba libaaxoogay baa tahay. Dalmacaanoo diyaaradanada nasar aw buuba waaba albaabkan iga furo. Dudub Cismaanow dacwadaydan maqal, maqalad baa maqownin baan ku hadlay, dariiqadana dadkeedii baan la rabaa. Duceeyo Dudub Cismaanow hoobadhaha, duceeyo Dudub Cismaanow hoobadhaha. Waa saxantay wey Saylac baa lay waa saxantay, siroo dhan Sheekh Samaroon baa xukuma, laykariya laykari Samaroon baa ku dhashay, lanagu damcayna waa la degay, baraa qabsaday Cabdicasiis, halkii lanagu damcayna waa la degay, Cabdicasiiskiyaw baraa qabsaday, Casiiskiyaw baraa qabsaday.
Ka hor intaadan soo dhexgelin dariiqada, bal horta marka hore bulshada isbar, waana ku soo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Abiib Aadan Jibriil. Waxaana ku dhashay degmada Harawa.
Waa gartay.
Kolkaas 30 sano hore waxaan ahaan jiray nin u heesa dhalinyarada. Kolkaa waktigaan ku soo biirayna gabadh baan isku hor imanay habeenkii arooska.
Waa gartay.
Gabadhii markay waxay ka carootay wixii aan wadnay.
Waa gartay.
Marka ma ahayna waxay tahay sheegin. Dabadeedna mawjadani hadday xumaatay ka bax buu sheekhu mawjadna kala gala. Markaa mawjadna khayrkan dabeedna soo gal.
Waa gartay.
Markaan Sheekh Samaroon mawjadan ugu heesaynay, annagu sheekhu siduu haayo dhulkiisu siduu yahay ma sheegin. Iyo wanaagga uu leeyahay. Kuwa dalkay kuwa dibadda baanu sheegin.
Waa gartay.
Kama samaaganin anagu wax qabyaalada iminkana kama maagin. Markaa saasay ahayd.
Kasokow qasiidooyinkan Saylac iyo dekadii Sheekh Samaroon, kasokow qasiidooyin kale miyaana jirin iyaga laftoodu oo aad qaadaan oo nebi ammaan oo dhulka mararka qaar lagu sheegayo?
Way jiraan.
Hay.
Waxaa ka mid ah: Allow caddaa noogu gee, allow caddaa noogu gee, noogu gee nebiga jaahiisa, allow caddaa noo horgee, allow caddaa noo horgee, noo horgee Maxamed jaahiisa. Yaroga nebiga, allow caddaa noo horgee nebiga jaahiisa, allow caddaa noo horgee, caddaa noo horgee Maxamed jaahiisa calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa mudano oo nebigu waa mursalo, Mustafihii bay gasho maxabadii nebiga iyo waystageen maxabadii Samaro. Nabow caddaa noogu imo hameenka mawliidka, nabow caddaa noogu imo, noogu imo hameenka mawliidka. Maxamed jaahiis. Ilaahay wuxuu doortay nebigaa u horreeyey. Ilaahay wuxuu abuurayna Aadam baa u horreeyey. Ilaahay waxa uu nacana shaydaankaa u horreeyey. Mustafihii bay gasho, mudanihii bay gasho, dirgaxiyo dariiqad iyo dadkeegii bay wada gashay. Dalkuna waa nabad, dadkuna waa nabad, waa nabade. Allow caddaanu horge, allow caddaa way. Waxaa ka mid ahaa qasiidooyinka waa nebiga taasi.
Waa gartay.
Waxaa Mustafaha weeyaan.
Waa gartay.
Marka sayidkaan joogno, Sayid Cismaana, oon iminka halkan ku allabaryayno, ayaan ku daraynaa isna qasiidooyinka halkan ku qorno waa Sheekha Boolo.
Waan qasiidooyinkaa waan kaa duubi doonaa, waan dhegeysan doonaa.
Iminka
In yaran kaa dhex galo, inta badan hal meela kuma koobnida, meel walba waa tegtaa. Toddobaadkii hore imika Aw Baraad ku maqnayd oo joogtay, toddobaadkan Booramaad joogtaa, laga yaabaa toddobaadka dambe inaad ama Saylac tagtaa ama sayidkii tagto. Bal iyada taa lafteeda nooga waran, socodkaaga waa sidee?
Bari kolkaan joogana say ahayd baan ka hadlay.
Waa garta.
Waxaan ku alla barinay Sheekh Isaaq bu galbeed, markaan joogna Sheekh Ciisaan ku alla bari. Halan kolkaan joogna Sheekh Samaroon baan ku alla bari.
Oo macnaha sidee loogu allabaryayaa Sheekh Samaroon iyo Sheekh?
Waxaa loogu alla baryayaa waa mawjado waaweyn. Markaa weliga aad dul joogto unbaa loo yeedhaa. Sidaan Sheekh Samaroon ugu yeedhayna waa weliga iminka halkan dul joogna wey. Marka isaga lama baryo, lamana caabudayo, Ilaahay baa la baryayaa. Laakiin weliyullaahi siduu weligu ahaa iyo karaamaadkiisii baa la sheeg sheegaya.
Dadku marka ay daawadaan ee tidhaahdo imika halkaa Sheekh Samaroon baa lagu allabaryayaa tidhaahdo, si kale u fahmi doonaan. Bal bulshada ka dhaadhici, sidee macnaha loogu allabaryayaa oo sidee allabarigaasi soo noqonaya qaabkii?
Waxaa lagu allabaryayaa weligeed baa lagu soo allabari jiray xabaalaha. Marka xeero waalid waxay wala ku jiraan bal. Dadku way fahmayaan hadday qurbaha yihiin iyo hadday dalka yihiinba. Midowga Yuruba magaciisaa ku qorna, waa loogiyahay Samaroonka, waa la fahmayaa, inshaar bay ku fahmayaan.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa dhulka kala duwan ee Soomaalida ilaa halkeed gaadhay, dhulkaad soo martay.
Halkaa waxaan ka gaadhay Sheekh Wiise Baraawo ku yaalla Xamar Biyool. Halkaana Sheekh Wiis baa loo mariyey.
Sheekh Weyso halkee ku yaalla?
Baraawuu ku yaallaa, Biyool meesha la dhaho. Ayaa halkaa ka gaadhay. Halkaana Abu Barkhadlaan ka gaadhay. Halkaa Xiisiya Maydh baan ka gaadhay. Halkaana Dirgax baan ka gaadhay.
Waa garta.
Halkaa ilaa Dirgax waxay ku taallaa xeebtay ku taallaa.
Dirgax waa halkii?
Waa meel barakaysan weyn.
Waa garta.
Xagga arwaaxdan ka aqaan.
Xaggan iyo galbeedkana?
Halkaa ay shicaan ka gaadhay. Halkaa Sheekh Muuse Rijaal. Ilaa 444 meelood oo Soomaalidan maray.
Waayahay, xaggan iyo
Xabyaalada la dhugma arag.
Dhinaca koonfureedna ilaa iyo Jigjige iyo?
Ilaa iyo halkaa Jigjigana waxaa gaadhay Qulunquul.
Waa garta.
Halkaa Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriya, Sheekh Cabdillaahi Qudubiya ku jira.
Bal sheekhyada hadda noo tiri hadda dhinac walba.
Barina waa 100 sheekh, galbeedna waa 100 sheekh. Koonfurtana waa 100. Waqooyidana waa 100. 100-kan bariya iminka aan ku jirno caawa waxay ka bilaabmaan Sheekh Cismaan Boormi iyo Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Cali Ayaan iyo Sheekh Cali Cabdilaahi Beliya Samaroon iyo Sayid Suleymaan iyo Sheekh Maxamed Cabdi, Sheekh Almaryama Xaaji Cumar ilaa Garab, Sheekh Maxamed Booq, Sheekh Samaroon, Sheekh Samaroon, Sheekh Abubariya, Sheekh Xasan Nuuriye, Xaaji Xuseen iyo Sheekh Maxamuud Jimcaale iyo Sheekh Ibraahim Jimcaale, Sheekh Cumar Sirbixi iyo Sheekh Almaryama iyo Sheekh Aadan Sugaal, Sheekh Mamoogo Jifaad Cali Beele Busyaale Saxina Abu Shariif Ibraahim, Sheekh Ismaaciil Jamir, Sheekh Axmed Doon, Sheekh Cabdi Ayuub, Sheekh Maxamed Xamed, Sheekh Cumar Warfaa, Sheekh Xuseen Nuuriye, Shariif Cali Suuf Bagdaad, Sheekh Cumar Yuusuf, Sheekh Cali Hargeysa, Sheekh Madar Axmed, Sheekh Yusuf Kawniin iyo Sheekh Maame. Waa 100 sheekh kuwaas. Awliyada bari baa la waa udba weeyaan. 100-ka sheekha galbeedna kuwaana waxaa ka bilaabmaa Sheekh Shariif Shabeelle, Sayid Nuur Geedi Roble, Sheekh Aadan Shariif Yaxya, Sheekh Axmed Furre, Xaaji Muuse, Xaaji Cilmi, Sheekh Abi Macalin, Sheekh Cumar Wacaysi Waas Guulad, Sheekh Axmed Wey, Sheekh Cumar Galoole, Sheekh Faarax Kabiir, Sheekh Cumar Diin, Sheekh Cabdi Celi, Sheekh Maxamed Faahi, Sheekh Cali Khoorre, Xasan Geedi, Sheekh Cabdinaasir Bakor, Sheekh Habiib Dulat, Sheekh Cali Samakaab Gaafano Gofliya, Sheekh Cali Xafiif, Sheekh Ciise Weli, ilaa ay Sheekh Abuurli Ceelayo Weli Curada wiya. 100-kaa sheekhna waa kuwa. 100-ka sheekhe xeebtuna waxay ka bilaabmaan Sheekh Axmed Harawi, Sayid Bushre, Nuuralberiye, Axmed Ubariye, Cali Jundi, Cabdiraxmaan Gogsiyo, Goroda Bokor iyo Shariif Xaakin iyo Sheekh Buube, Sayid Axmed, Sheekh Bas, Sheekh Samaroon, Sheekh Samaroonka Qare, Shariif Maxamuud, Shariif Haasin, Ugaas Samatar, Doodib Cismaan Qayr Cadaawiye, Boo Khadar Ilyaas, Sayid Axmed Madax Dadli, Sheekh Cumar Darbiile, Sheekh Makaayil, Sheekh Saciid, Sheekh Ibraahim Saliix, Sheekh Xasan Badeed, Sheekh Jaamac Ali. Maa la dalameynin Jaamac Sheekh Cismaan Balbeeri, Sheekh Abaysiibi, Maris Muuse iyo Xaaji Tawakal iyo Fiqi Aadan iyo Gadiid Dheere, Celi Maxad Casaa, kuwaana ugu dambeeya. 100-ka sheekh iyaguna xukuumadda haya. Kuwaasna waxay ka bilaabmaan Sheekh Xuseen Bulimalkey, Sheekh Cumar Abaadir iyo Sheekh Cumar Harir iyo Sheekh Cumar Gidaa, Sheekh Ismaaciil Golwaaje, Sheekh Cabdiraxmaan Saantar, Sheekh Aadan Gobe, Sheekh Cabdimaaliga Bayoonis oo Mareemo Orda, Sheekh Mudumariryaal, Sheekh Cabdisalaan Xaaji Jaamac iyo Sheekh Cali Gure Guulad iyo Sheekh Usbaxar iyo Sheekh Nuur Ciise, Sheekh Abakar Rooge, Sheekh Ibraahim Gudur Jiilaaniga Jigjiga, Sayid Xasan Batuun iyo gargaarka Goraad iyo Suubana Sariyaal iyo Sheekh Cabdalle iyo Sheekh Xuseen Magan Baale iyo Sheekh Cumar Suufi, Sheekh Cabdiraxmaan Kala Rogood iyo Sheekh Maxamed Samaroon, Sheekh Ibraahim Cigaal, Sheekh Axmed, Sheekh Axmed Cabdi, Sheekh Cabdullaahi Qudubi, Sheekh Axmed Jundi, Sheekh Cumar Aadan, Sheekh Cabdikhaliil Barkhadle Cabdilaahi, Sheekh Cumar Bullo, Sheekh Ismail Baxfuur, Sheekh Cabdullaahi Sidiiq Sacmi waa Sheekh Cabdiraxmaan Afkuur iyo Sheekh Doongas, Shariif Axmed iyo Shariif Axmed Kiwaadhada, Sheekh Maxamuud Abu Buriye, Sheekh Axmed Qotan iyo Sheekh Cabdulaahi Buqre, Sheekh Axmed Badgal, Sheekh Ismaan Qudbatul Khadra, Sheekh Cabdulaahi, Sheekh Cabdiraxmaan Suufi, Sheekh Cumar Baadi, Xaaji Alatuug iyo Khadir, Sheekh Ibraahim Jajaba, Sheekh Cumar iyo kuwaasna yihiin. 400 waa kuwa. 44kuna waa xukuumad weeyaan.
44ku waa xukuumad.
Haa, waxaa ka bilaabmaa Nebiga Maxamed Mursal, asxaabtii Sayid Cismaan, Sayid Cali, Sayid Cumar, Abubakar Sidiiq, Xaawiya, Faaduma, Xasan iyo Xuseen, Dulqarnayl, Abaadir, Abayoonis, awliyadii waddanka, khaasaan Sheekh Sheekh Cali, Sheekh Maxamuud, Sheekh Cabdulaahi, Sheekh Cabdiraxmaan Nuuriye ilaa Sheekh Cabdisalaam. Waa udo weeyaan. Waa ahlusilsilaha kuwaas.
Waayahay, bal hadda hal qasiide ah oo sheekhyadaa soo koobaysa magacdooda ama sheekhyadaas ay ku wada jiraan ma jirtaa?
Haa.
Bal noogu dhufa hal iyo laba.
أولياء الله جامعا، السلام عليكم يا سادة رسولي. Gufda bixiyo xaggini naga gargaaro, godkay galayaan bagaarkiini dul saaray. Salaamu calaykum yaa saada rasuuli. Wixii sixir wadana seefteeni ku qaado, ayay soo gelin dalkeenna naga sifeey. Salaamu calaykum yaa saada rasuuli. Wixii qalad wada raggii naga qabani jirayo, qisaasoy naga qabtay qoomkii xisaada. Salaamu calaykum yaa saada rasuuli. Gariir baa baxayay oo goorahana hayse, kuma gaadhiga wado gaadhka u diyaar. Salaamu calaykum yaa saada rasuuli. Adaa cunuqii rijaalkoo ciidan weynle, cufkaa waad gubi kartaa cadow soo dhufayse. Salaamu calaykum yaa saada rasuuli. Adaa Cabdulaahi yow ciifadan lahaayo, caawaad iscadaysay oo arladiiba ciirte. Salaamu calaykum yaa saada rasuuli. Tollaa inageelow taarkii waayga kaaye, tabti lagu haamayuu teemkeedi gaadh. Salaamu calaykum yaa saada rasuuli. Way way. Tukaan yar nin haysta bay taa kula wax yeeshe, tollaay Cabdulqaadiroo wad calooladkaad. Salaamu calaykum yaa saada rasuuli. Wakaa diintii caddayd calaalugaaye, tollaay Cabdulqaadiroo ciil baan nahayd. Salaamu calaykum yaa saada rasuul tuma. Dagaalkii yoomal Badar wakaa haadani dilaace, hayaa gurmad baan rabnaa guusaan dhammaan. Salaamu calaykum yaa saada rasuuli. Sida tukaan yar nin haysta bay taa kula wax yeeshe, tollaay Cabdulqaadirow hakad baan rabnaa. Salaamu calaykum yaa saada rasuuli. Dadka wada seexday baa ani laygu duule, abboy daadkani xagguu naga daarayaa. Salaamu calaykum yaa saada rasuuli. Indhoolaha moodayaa reer kuma hoyaade, hanuuniyayaashii eebbuhu nagu hagaaj. Salaamu calaykum yaa saada rasuuli. Daleedan bannaan ilayn dood kuma galayne, darkiinna kalsoon inaan dalabnaan rabnaay. Salaamu calaykum yaa saada rasuul. Ya awliya Allah jaam. Salaamu calaykum yaa saada rasuul. Agoontoo dhiboon aabbuhu dhaafi maayo, sideed noo dhegaysataan waa idin dhawaaq. Salaamu calaykum yaa saada rasuuli. Awliya Allah jaam. Indhoolaha moodayaa reer kuma hoyaade, tollay Cabdulqaadir oo hawl baanay. Salaamu calaykum yaa saada rasuuli. Gufda bixiyo xaggeennii naga gargaaro, godkay galayaa bagaadhkeennii dulsaar. Salaamu calaykum yaa saada rasuuli. Wakaa maxyigiisa Jawaabtana waan sugayna. Salaamu calaykum yaa saada rasuuli. Jinkii huumiya boqorkii haam wateenba Hargeysay wada tageen oy hawlitaan. Salaamu calaykum yaa saada rasuulyada ku sida awliya. Tolaayawliya allay weli tabac mahayne tirigiina nahaysto waan tasawur. Salaamu calaykum yaa saada rasuuli. Wakaa dareenkii naga baxyo daacad isku raacne, darkiinnii naga waraabsho nana difaaca. Salaamu calaykum yaa saada rasuuli. Hey hey, dareenkii naga baxyo daacad isku raacne, darkiinnii naga waraabsho nana difaaca. Salaamu calaykum yaa saada rasuuli. Xajiin iyo xaaladuun baad wada wadiin, cadowga naga xereeyo naga xukumay. Salaamu calaykum yaa saada rasuuli. Salaamu calaykum yaa saada rasuuli. Salaamu calaykum yaa saada rasuuli. Raxmu raxmatan waasicatan daayim waa min danabi asraari. Alla barigaygu xagga alluu badan yahay.
Waa gartay.
Xagga allana waxaan idhi daayimow adana daajinaya, Ilaaha qaniga oo wacdiguna quwe, yaa qaharow quwada daa iskale, yaa latiifo adigu nala soo hadal, yaa kaafiyo adigu noo kamilo, kaafiya nuunka darta nagaga bixi, yaa xafido waxunba naga xafido, xisaab la'aan jannada eebownage, maaligow mulkigan aduunbaa iskale, fakhriga fadxi Ilaahow noogu bedel, martida madad Ilaahow noogu furo, hana faydfaydine Allowna furfur, hanu cadhoone Ilaahowna cafi, kuwa dooratay Ilaahayow nagu dar, ninba xaqiisana Ilaahow u dhib, ninba hashiisana Alloo u xafid, aw dalameeye bahashiisana Alloo u xafid, kuwa hallowsanna Allow soo hade, yaa saatirow samada noo amaro, il naxariisla nagu sooday Allow, Ilaahow telefoonka toos nooga qabo, waa wallaahiye waa bilaahiye waaxidow, waddadaada nin mara waa saxele, raalli naga noqo Ilaaha raasiqa ow, kabcada nebiga caga kuma gaadhayne, sir nagu geeye Ilaaha saatira ow, roobku haqooya maanta raadkayaga, qalbiga noo gali qur'aankaaga oo fadxi caamiyo faa'iida eebownasi, farash khayrliyo furfurba eebownasi, Ilaahan caabudaynow cadowga jebi, fadkii soo celi iyo fadxigaadna barto, yaa daayimow dabaysha noo amaro, jaahi nebigiiyo jannadii eebownage, jaahi nebigiiyo jannadii eebownage, tafaruquu Ilaaha yow nagahay, tawaafaquu Ilaaha yow ka dhigo, jeebka noo buuxiyo Allow nala jir, naxafid oo Ilaahow xaramka nage. Allaahu akbar, Allaa weyn, Allaahu akbar, Allaa weyn, abood badanaa Ilaahay, kun fayakun Ilaahow noogu fuli, aluf weeyo Ilaahay waa keliye, Ilaaha keliye koonka maamulayow, baladan duulaysanna baalmariyo, janna fardowsana Ilaahow nage, irbada dunta Ilaahow noo geliyo, aan badbaadne bureeqa eebownasar, jaar coroobiyo jimba eebow nagahay. Naasir maan iyo nabadgelyaan ku baryey, Naasir maan iyo, Naasir maan iyo nabadgelyaan ku baryey, Naasir maan iyo nabadgelyaan ku baryey, Naasir maan iyo.
Aan kaa dhex gala in yar. Mararka qaar waxaan aragnaa suufiye iyo ishaysta qolo kale oo cidays madaxa iskula jira. Sideed u tagtaa meelaha see waa sidee sideed ula macaamishaa?
Waxaan ku galaa allayo awliya Allahi jamca jamaca awliyadaan ku galaa shirka.
Waa garta.
Dabeedna waxaan ku bilownaa salliga nebiga. Wax iskhilaafsan markaa ma jiro.
Sax.
Waxa weeyaan qaadiriyadu waa dowlad, dowladuna waa ogyihin. Xagga dowladdana waan la hadalay, waan la hadalaa. Marka iminka dowladda Somaliland waa nagii la hadal. Ta Jabuutina waan la hadalo, si fiican baan yaan isku guddoon.
Sideed ula hadasheen macnaha?
Waxaan kula hadalay cilmi arwaax oo maxdi baan kula hadalay. Kolkaa kolkii aan lahayn iyadoon la sixin baan idhi dowladda Somaliland waa la saxay. Sidayeedi baa loo raacay.
Dowladda Somaliland waa la saxay, bal hadda intaa noogu yar celisay ahayd.
Waxaan dowladda Somaliland ee la saxay, caasimada calanka leen fadhino, Sheekh Isaaq baa mishaarka nooga qoray, Hargeysa ho dale hoobaanta guro, Hargeysa ho dale hoobaanta guro.
Hay, marka waa la saxay baa tiri.
Haa, waa la saxaan.
Hay, Tajabuutina maxay ahayd? Tajabuutina bal iyada naga dabagey.
Ta Jabuutina iyadna waan ka hadallo. Maa waqtigii baa ka gaadhay, maanta wana soo maray. Waxaan Samaroon baa dhalaan ku dhowraye, Jabuutu liqaysay lacna wuu ku socdaa. Ismaaciil waad kibirtee kursiga ka kacma isagan.
Ma Ismaaciil Cumar Geelle yaad u dirteen fariinta?
Haa.
Fariintahay inay gaadhay iyo in kale seen ku ogaan karnaa?